Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka. Maraykanka ayaa sheegay in aanu lug ku lahayn gadoodkii iyo kacdoonkii ay sameeyeen ciidamada Wagner ee dalka Ruushka. Ukraine waxa ay sheegatay in Ruushka uu kordhiyey duqaynta uu ku hayo dalkaasi, iyadoo duqayntii ugu dambaysana ay ku soo aadayso booqashada ra'iisul wasaaraha Spain maanta uu ku tegey magaalada Kiev. Maraykanka ayaa sheegay in uu siinayo Ukraine bambooyinka firdha ee dagaalka oo isticmaalkooda adduunka mamnuucu ka yahay. Midowda Yurub oo war ka soo saaray gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Mid ka mid ah waddamada Yurub ee caanka ku ahaa addoosiga iyo weliba guumaysiga ayaa raaligelin ka bixiyey doorkii waddankiisa uu ku lahaa amuurtaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaanana waxay ku aadan tahay wargeyskii ugu da'da weyna adduunka oo joojinaya hawshii daabacadda warqadaha. Maxaa ugu wacan amuurtan? Meeqa sana wargeyskaas ayuu jira? Ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira. Caawa maxaa wararkaasi ugu dambeeya?
Labada wargeys ee ugu afdheer dalka Maraykanka, The New York Times iyo The Wall Street Journal, ayaa waxa ay ku waramayaan in madaxa ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka ee CIA, William Burns, in uu taleefonka kula xiriiray madaxa ciidamada sirta ee waddanka Ruushka, Sergei Naryshkin, hal toddobaad kadib markii kacdoonkii military ee waddanka Ruushka ka dhacay xal loo helay. Waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka aynan wax luga ku lahayn kacdoonkaasi. Waxaa sidoo kale soo baxaysa saraakiisha waddanka Ukraine ayaa ku warramaya in dad badan ay dhibaata ku gaartay duqeyn uu Ruushka u geystay koonfurta iyo bariga waddanka Ukraine, waxayna ku soo beegantay iyadoo ra-iisul wasaaraha waddanka Spain uu booqasho ku marayo waddanka Ukraine, gaar ahaan caasimadda. Khudbad uu u jeediyey baarlamaanka waddanka Ukraine, ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in uu u yimid in ay taageeraan wax kastoo ay ku qaadataba waddanka Ukraine. Dhowr goor ayaa loo istaagay oo sacbo loo tumay. Maraykanka ayaa ku dhow inuu ansixiyo in bambooyinka firdha la siiyo waddanka Ukraine, sida ay warbixinada qaar sheegayaan. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in hubkaasi oo caalamka mamnuuc ka ah laga yaabo in la ansixiyo in waddanka Ukraine la siiyo. Ukraine ayaa muddo dheer waddanka Maraykanka ka dalbanaysay in la siiyo hub gaari karaya waddanka Ruushka oo ciidankiisa iyo awooddiisa aadka u ballaaran wax looga qaban karo. Dowladda Maraykanka ayaa ka cagajiidaysay inay hub waxyeello weyn u geysan karo Ruushka ay waddanka Ukraine siiso. Hase ahaatee, tan waxaa laga yaabaa in ay khatar geliso dadka rayidka ah iyo waxayna xadgudub ku noqonaysaa heshiisyada caalamiga ah ee lagu mamnuucay isticmaalka hubkan firdha. Ukraine ayaa laga yaabaa inay markii ugu horreysay ay soo gaaraan diyaaradaha loo yaqaano F-16 ee labada bilood ee soo socda, sida uu sheegay sarkaal sare oo ah la taliyo u ah madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky. Isaga oo ka hadlayay arrintaas ayaa waxa uu sheegay in waddanka Ukraine ay dardar gelinayso nidaamkii lagu meel marin lahaa in loo diyaariyo goobihii la geyn lahaa iyo agabkii loo baahnaa ee u baahan tahay diyaaradda loo yaqaano F-16 si ay ugu soo biirto dagaalka lagu xoreynayo waddanka Ukraine.
Waa gartay.
Waayahay Maxamedow, waxaan jeclahay inaan dul istaagno arrinta qodobka ku saabsan hubkan bambooyinka firdha ee adduunka mamnuuca ka ah oo Maraykanka uu leeyahay diyaar baan u ah inaan siiyo Ukraine. Saddex qodobba Ruushku waa uu ka soo horjeeday. Diyaaradahan dagaalka ee hadda la doonay in la siiyo, hadda aad xusaysid ee F-16, bambooyinkan firdha ee adduunka ka mamnuuca iyo weliba gantaalahan ridada dheer. Waxaan ka warqabnaa in Ukraine ay duqaysay Crimea iyadoo isticmaalaysa, sida Ruushka uu hadalka u dhigay, gantaalaha Ingiriiska uu sameeyey ee la yidhaahdo Shadow Storm iyo kuwa kale ee Maraykanka. Marka haddii intii sharuudood iyo intii uu ka digay Ruushku Ukraine gacanta laga saaro, dagaalka maxay ka bedeli kartaa?
Ruushka dhowr goor ayuu caddeeyey in wadamada reer galbeedka ay qeyb ka yihiin dagaalka ka dhanka waddanka Ruushka. Waxaa intaa dheer, xeerarka caalamiga ah ayaa mamnuucaya bamkan firdha ee laleeyahay hadda waxaa la siinayaa waddanka Ukraine. Waxaa intaa dheer, Ruushka si cad ayuu u sheegay haddii magaalooyinkooda waaweyn la duqeeyo in loo arkayo in la duqeeyo waddankiisa, isticmaalayaana wax walba oo karaankiisa. Dhanka kale, waa markii ugu horreysay ee mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Maraykanka uu si toosa taleefon ugu diro mas-uul sare oo ka tirsan waddanka Ruushka wixii ka dambeeyey kulankii ay wadamada 20-ka ee caalamka ugu qanisan ay ku yeesheen, kooxda 20-ka ay ku yeesheen dalka Hindiya, oo Ruushka si cad u sheegay in Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka uu waqti iska gelinayn. Maraykanka weye waxa afkiisa ka sheegaya inuuna shaqo ku lahayn kacdoonkii daraad ka dhacay wadanka bishii bishan dhowr iyo labaatankeeda ka dhacay wadanka Ruushka. Maxaa ku kalifaya Maraykanka inuu arrintaas ka fogeeyo, Maraykankii lagu aqoon jiray? Hadda mowqifka Maraykanka waxaa ka muuqata in uu dhowr gooro hore sheegay inuunan siin doonin Ukraine hub gaari kara Ruushka. Haddana waxaa muuqata in hub khatara uu siinayo. Hore waxaan u ogeyn in laga digay, in Ruushka uu ka digay in waddanka Britain iyo Maraykanka ay bixiyeen gantaallo meelo fogfog gaari kara. Waxaa muuqata marka waxyaabo fara badan oo waxaa jira aan hadda weli si ballaaran looga hadlayn oo ka mid ah nabadayn Ukraine, sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaasoo dhan oo reer galbeedku ay sheegayaan dhinaca Ruushka, waxaan si dhow oola soconaynaa mas-uuliyiinta Ruushka waxay sheegaan. Dhanka Maraykanka hadda waxaad moodaa culays fara badan inuu jiro, ama ha noqoto waddanka gudihiisa ha noqoto, oo lacagtan faraha badan leh oo Ukraine lagu caawinayo oo uu Maraykanku horseed ka yahay, iyo guulihii hore loo sheegayay inay meesha ka muuqan. Markii uu kacdoonka ka socday Ruushka weygii toddobaadkii lasoo dhaafay, duqayntii ugu ba'nayd ayaa ka dhacday. Muuqata marka hadda xaalka siduu u socdo in ururka Midowga Yurub iyo Maraykanka ay wada hadal raadinayaan. Dhanka Ruushkana waxay leeyihiin wada hadalka waxa loo raadinaya waxa weeye in fursad lagu hubeeyo Ukraine la raadiyo. Waxaana muuqata nabadeynta hartay oo keliya inay tahay midda Ruushka uu soo jeediyey. Waxaana hadda wargeysyada waaweyn oo dhan ku qoran khariidada cusub ee ah in Ruushka uu aad ugu soo durkayo, inuu qabsaday oo uu xoreeyey dhammaan gobolladii ee uu qarameeyey, haddana inuu hanqaltaagayo in uu u gudbo dekeda keliya ee waddanka Ukraine u hartay, siday khabiirada madaxa bannaan sheegayaan, ee Odessa.
Waa garta. Waxaa soo hadal qaaday, Maxamed, oo qariiradda. Maanta aqalka madaxtooyada ee Ukraine waxay soo bandhigeen qariiradii 1991-kii Ukraine lagu aas-aasay. Waad u jeedaa, Crimea waxay ka mid tahay Ukraine. Waxay yidhahdeen heshiis wuxuu ku imaan karaa in sidan qariiradu ay noqoto. Haddana aad waxaad xusaysaa, iska dhaaf Crimea, afartii gobol ee kale ee uu qarameeyey inuu weliba sii durkayo. Marka Maxaa u suurtagali kara haddii aad noo faahfaahayso qariiradan Ukraine ay ku doodaysa leedahay 1991-kii oo ah markii Midowga Sofiyeeti u burburay ha laga dhigay Ukraine qariiradeeda? Wax macquula ma noqon karta amuurtaas?
Qariidada cusub ee maanta ku taalay wargeysyada waaweyn ee reer galbeedka waxa ay muujinaysaa bariga iyo koonfurta sidii bil oo kale inuu Ruushka u qabsaday, Odessa keliya inay u dhiman tahay. Ukraine qariidadan ay soo bandhigtay suuragal ma aha in qariidadaasi ay saas ku noqoto. Ruushka waxyaabuhu dalbanaya waxaa ka mid ah in Ukraine aynan ciidan yeelan. Waxyaabaha uu dalbanaya waxaa ka mid ah in Zelenski iyo dadka la shaqeeya inay meesha ka baxaan. Haddii Ukraine waxa ka haray laga yaabo la rabo inay mustaqbal yeeshaan. Haddii kale Ruushka waxaa u qorshaysan, sida ay khabiirada madaxa bannaan sheegayaan, inuu xuduud la yeesho Romania iyo Poland. Waxaana ay arrintaasi culays weyn ku keenaysaa waddanka la yidhahdo Moldova. Khadkiisa kore waxaa ku yaala dhul ay gacanta ku hayaan dad Ruush ah oo ka go'an, diidan inay Moldova qayb ka noqdaan. Ha joogta qariidadan uu soo bandhigay, qariidada uu Ruushka dabada ka riixayo oo uu rabo in ay arrintani ku dhammaato waa middan cagsigeeda wey. Ukraine haddii la rabo inay dowlad sii ahaato, waxaa la rabaa marka inay raalli ku noqoto inayna ciidan yeelanaynin, ururka NATO inayna ku biiraynin, in ay ka harto dabawashlaynta reer galbeedka oo aanan dan iyo wax kaleba u haynin, maadaama jiritaanka dadnimo ee waddanka Ukraine uu khatar ku jiro, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan.
Iminka waxaynu gudageli doonaa sheekooyinka kale. Waxaad naga warantaa, Maxamedow, Midowda Yurub warka ay ka soo saareen gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah.
Marka la fiiriyo xaaladaha adduunka sida degdega ay ku socdaan iyo akhlaaq xumadii dhowaan ka dhacday waddanka Sweden maalintii Ciid al Adxa, in booliisku ay ilaaliyaan nin gubaya kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, waxay ahayd meel ka dhac weyn oo muddo badan ay dabada ka riixayeen dad ku andacoonaya iyo wadamo ku andacoonaya xorriyadda hadalka iyo xorriyadda fikirka. Hadda waxaa muuqata inuu mowqifkooda la xumaaday, wixii ay dabada ka riixayeen inay la xumaatay. Sweden waa iska fogeysay dembiga halkaasi ka dhacay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in kitaabkii lagu gubay waddanka Sweden in ay ku sheegayaan ururka Midowga Yurub inay tahay meel ka dhac, xushmad darro, isla markaasna ay tahay tallaabo cad oo daandaansi ah. Waa reer galbeedka, ogow, waa dadkii shalay ku andacoonayey ee lahaa waa xorriyadda hadalka, waa xorriyadda dimuqraadiyadda. Markay arkeen inay bahasha is soo xirayso, cid u dhega duleesha hadalkooda inay jirin oo ay noqdeen inay keligood isla hadlayaan, ayay hadda waxay rabaan sidii ra'yiga caalamka ay qayb ugu yeelan lahaayeen inay ayagana cambaareeyaan wixii meeshaasi ka dhacay. Intaa waxaa dheer, waxa ay ku dareen, waxaa sidoo kale socda bay leeyihiin cunsuriyad, nacayb, dulqaad la'aan iyo in aynan meel ku lahayn wadamada Yurub. Waxaa cajiiba in hadalkan ay jeedinayso gabar muslimada oo la yidhahda Nabila Massrali, oo afhayeen u ah ururka Midowga Yurub, gaar ahaan qaybta arrimaha dibadda iyo nabadgelyada. Ururka Midowga Yurub oo taageeraya wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sweden waxa ay si weyn u cambaareynayaan una diidan yihiin in kitaabka Qur-aanka la gubo oo uu shaksi ku dhex gubay waddanka Sweden gudihiisa, falkaasna inuunan mathalaynin ra'yiga waddanka Sweden iyo ra'yiga ururka Midowga Yurub.
Waxay intaas ku dartay, waxaa falkaas uu ahaa mid aan loo dulqaadan karaynin, mid ay meel mariyeen dad xumaandoon ah, iyada oo muslimku ay ku jiraan maalimaha ugu qiimaha badan ee diintooda loo dabaaldego, in falkaasi la geysto wax loo dulqaadan kara maaha. Waa ururka Midowga Yurub iyo Sweden oo iskaashanaya, waxaana muuqata inuu kulaylka soo taabanayo.
Waa garta, Maxamedo. Marka maxaa iminka isbeddelkan keenay? Markii hore waan ogeyn inay lahaayeen xorriyadda hadalka waxba lagama qaban karo, wixii la doonaan la samayn karaa, iyadoo aynu ognahay haddii aad Israa'iil wax ka sheegto ama Yuhuudda aad wax ka sheegto in ay jirto in lagu leeyahay cunsuriyad baa samaysay. Haddii aad dadka isku jinsiga wax iska doona la yirahdo waxaas laftigooda aad wax ka sheegto, waxaa lagu leeyahay xadgudub baa wadaa. Laakiin in 1.8 bilyan oo dad ah lagu xadgudbo, markii hore hadday fiicnayd oo la taageerayay, iminka maxaa xumaado Midowga Yurub u hadlay, Maraykankana aan maqlayn isaga qudhiisa isagoo arrintaas markii dambe cambaareynaya?
Mawlid, su-aasha su-aal fiican weeye. Adduunkii baa isbedelaya. Hadalka iyo ficilka wadamada reer galbeedka muddo badan ayay ku naaloonayeen waxay yeeriyaan in laga daba sacbiyo. Hadda waxaa muuqata oo xaqiiqo jirta ah inayna adduunka madax ka ahayn, inay ka mid yihiin dadka adduunka ugu yar, sida ay Ruushka iyo Shiinaha hadalka u dhigayaan. Waxaa intaa dheer dagaalkii ka dhanka ahaa waxa ay ku sheegeen argagixisada in lagu fashilmay oo Talibaan laga adkaan waayey. Wixii ka dambeeyey dalalka kale oo dhan indhahooda ayay wax ku qaateen. Hadda waxaa muuqata marka xaaladan inay soo cuslaanayso, cunsuriyadda, diin nacaybka, muslimiinta dadkooda nugul, dumarka iyo caruurta meelka dhaca loo geysanayo, masaajidada iyo kutubta la gubayo, dhaqan iyo isku dayasho iyo in af lagu difaacay ay ahayd. Cid walbaa hadda ka cararaysa, waana xaqiiqada jirta weeye. Haddii intaas la gartaba, waxaa muuqata in isbeddel aan asxaan ahayn inuu adduunka ku socdo. Wayna arkeen caalamka oo dhan sida uga gelgishay arrintaas markii la arkay madaxweynihii waddanka Ruushka oo kitaabka Qur-aanka la guddoonsiinayo oo si wanaagsan uga hadlaya, iyo ayagoo weligood iyo allahood ku andacoon jiray xuquuq aadane wadamada muslimka dhexdiisa iyo meel kasta la taagnaa, in ay ayaga hadda ku caddaatay inay yihiin dad aanan dulqaad iyo wada noolaasho aanan ka shaqaynin. Haddana waxaa muuqata in ay waaga inuu u baryay.
Waayahay, arrin kale oo arrimahaasi aan ka fogeyn, maanta boqorka dalka Holland ama Netherlands waxa uu jeediyey raaligelin oo ka bixinaya doorkii waddankiisa uu ku lahaa addoonsigii. Maxamed, arrintan bal hadda inoo faahfaahi.
Daawadayaasha HBN waa inay fahmaan waxa anagaan ka hadlayno waa xaqiiqo jirta weeye. Maxaa ku kalifaya boqorka waddanka Netherlands in uu raaligelin jeediyo? Ra-iisul wasaarihiisa ayaa hadda ka hor raaligelin jeediyey. Maxay raaligelinta ka jeedinayaan? Waxay raaligelinta ka jeedinayaan qarnigii 17aad iyo qarnigii 18aad 600,000 oo Afrikaana oo ay addoon u haysteen in ay geeyeen Koonfurta America oo ay lacag fara badan ka heleen. Hadda waxaa muuqata adduunka dabayshiisa meeshay u socota markii la ogaado in khaladadii la dhacay ee layska indhatiri jiray in hadda laga noqonayo. Waxa uu xusay dad badan oo weli reer Netherlands ah inayna raalli ka ahayn inuu raaligelintan jeediyo, laakiin xaqiiqada ah in ra-iisul wasaarihii horena uu jeediyey, haddana boqorkii uu ku biiriyey. Wadamo badan ayaa warkaas ka maqlaysaa, wadamo badan ayaa warkaas ka maqlaysaa. Netherland adduunka waxay ka ahaayeen, lacagtoodana ay ka ahayd mar ka mida taariikhda lacagta ugu muhiimsan adduunka. Adduunkana meel kasta waddankaas yarka aa arkaysid waxa ay xanuun iyo dhib gaarsiiyeen dad Afrikaana xisaab ma laha. In hadda damiirkooda inta soo noqdo ay qirtaanna waxaa keenaya waayaha cusub.
Waa garta, waa hagaag.
Haatan daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Isbeddelkaas adduunka ka socda xitaa warbaahintii buu saameeyey. Wargeyskii ugu horreeyey ee adduunka la daabaco ayaa shaqadiisii iminka joojinaya, gaar ahaan qaybta daabacaadda. Maxaa arrimahaasi keenay iyo wargeyskan magaciisa iyo inta sano uu jiray? Maxamed, bal hadda inooga dhac.
Waddanka yarka ah ee Jarmalka dariska la ah ee la yidhaahdo Austria ayaa wargeyskii ugu horreeyey oo la oran jiray, weli waa la yidhaahdaa Wiener Zeitung, waxaa la daabacay 320 sano ka hor. Magaalada Vienna ayaa xaruntiisa ku taallaa. Waxa ay qasabtay in qaybtii ugu dambeysay ee warqad ah in la daabaco, maadaama waddanka Austria uu soo saaray qaanuun mamnuuc ka dhigaya in xayeysiimeynta ay dowladdu dadweynaha u jeedinayso iyo fariimaha ay dowladda u dirayso dadweynaha lacag ayaa lagu siin jiray wargeysyada. Qaanuun ahaan waxaa dhammaanaya in shirkadaha ay lacag siiyaan wargeyskan. Wargeyskan marka waxa uu khasaarayaa lacag gaaraysa ilaa iyo 18 milyan oo euro. Khasaarahaas ayaa waxa uu kalifay in wargeyska uu xiro 63 shaqo, 63 qof inay shaqada uu ka saaro, maamulkii wargeyska oo 55 ahaana in ay noqdaan 20. Wargeyskaas hadda wixii ka dambeeya waxaa laga daalacan karaa macluumaadkiisa barta internetka, waxaana muuqata in ay bishii hal cutub soo saari doonaan. Wargeyskan markiisi ugu horreysay, nuqulkiisi ugu horreeyay waxaa la daabacay bishii August 1703dii. Waxa uu wargeyskani ka soo hadlay 12 madaxweyne ee waddanka Austria yeelatay, 10 boqor, laba jamhuuriyadood oo isbedelay. Waad ogtahay dagaalka labaad ee adduunka in iyo dagaalka koowaad ee adduunka isbedelada ka dhacay. Waxay kamid ahayd meelihii Austria, waxay kamid ahayd meelihii uu ku dhashay Hitler oo adduunka waxuu ka yahay aad ogtahay. Waxaa muuqata marka ma aha oo keliya, Mawlid, wargeysyada waxaa suuqa ka baxaya, waxaa sidoo kale suuqa ka baxaya buugaagta la akhristo. Buugaagtii hadda waxay isu bedelayaan ninkii buugga qoray ma rabo buuggiisa in la daabaco, waxa uu sameynayaa cod buugga inta u duubo oo laba nooca, buuggii oo dhammaystiran oo cod ah, ama waxaa u akrinaya caqliga samayska ah, ama buuggii oo kooban oo nuxurka 7 daqiiqo 8 daqiiqo lagu soo koobayo ayaa waxau ku xiranayaa barihiisa bulshada. Waxaa suuqa ka baxaya buugaagta la daabaco iyo buug wixii la oran jiray. Waxaa sidoo kale suuqa ka baxaya warbaahintii rasmiga ahayd. Wargeyska ma aha keliya wargeyskan qadiimka ah inuu suuqa ka baxayo, wargeysyadii waaweynaa oo dhan ayaa hadda waxay isu bedelay wargeysyadii aan sida sahlan ku akhrisan jirnay. Wargeys walba waxaa kuu soo baxaysa haddaa rabto inaad akhriso, xubin noqo, lacag bixi. Wargeysyada marka macluumaadkooda waad ogtahay, warka ay maanta qorayaan wargeyskan waa warkii shalay, waa la dhaafay. Marka hadda wargeyskii baa tartan ku jira oo wuxa uu rabaa warkiisa inuu daqiiqad walba ka dhigo kuwa uu baraha bulshada ku tabinayo warka markaas taagan. Raadiyaashii iyo telefishinadii ah baxar ku jira caalamka. Marka baraha bulshada isbedel weyn iyo ayay ku keeneen sidii ay warbaahinta u shaqayn jirtay iyo sida saxaafadda ay u shaqayn jirtay. Wargeyskan iyo shaqaalihiisa waxa ku dhacay waa ka xunnahay. Haddaa isbedel diido, hadda waqtigaa ku diidaya. Waxaa xusid mudan bartan ay daawanayaan daawadayaasha HBN in ay ka saameyn badan tahay marka la fiiriyo suuqa idaacado rasmi ah Oo malaayiin dollar lagu maalgeliyo. Waxaana keenaya waxa weeye isbeddelka caalamka ku yimid. Markaan ku leeyahay waa ka saameyn badan tahay, waxa weeye waa wax la xisaabin kara weeye, oo ciddii rabta oo dan kale ay inta baarta ogaan karto.
Waa tahay, Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida ay noogu xiran yihiin, sida Maxamedba iminka uu sheegayo. Waan idinkaga mahad celinaynaa xogtaas iyo macluumaadkaas aynu idiin soo gudbinayno, in si lamida aad adinku qudhiino ra'yiga iyo talooyinka iyo weliba fikradaha aad dhiibanaysaana aan usoo dhaweynayno. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.